Weli waa adkaartii istiftaax. Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, saddex jeer ayaa lagu celinaya. Alxamdu lilaahi kaiiran, walxamdu lilaahi kaiiran, walxamdu lilaahi kaiira, saddex jeer. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, saddex jeer. Acuudu billaahi min ashaytaan min nafkhi wa nafthi wa hamsi. Waxaynu u doorannay macnaha kitaabka inaynu fasirno adkaar badan oo dee erayo luqa ah oo culculus ku jiraan baa badan, ay tahayna qofku inuu si saxa u fahmo. Marka Allahu akbar kabiiran saddex jeer buu nebigu ku celiyey, walxamdu lilaahi kaiiran saddex jeer, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay baa xumaan ka hufan gelinka hore iyo gelinka dambaba. Ilaahay baan ka magan galay shaydaanka min nafkhihi, afuufidiisa, wa nafsihi, kutufidiisa, wa hamsihi, tuujintiisa. Muxuu kaaga tegay? Isagoo kaa ku irbadeeyey hadduu intaa isku daray, wuu afuufay, markaasuu ku tufay, markaasuu maroojiyey. Shaqo kale malaan innaga ahayn. Inta aynu hawl kala wadno, isna irbadihiisa iyo afuufidiisa iyo waswaaskiisa iyo walbahaarkiisa iyo walaaciisu inagu wadaa. Dee kii digrigan waayaa wuu daciifayaa, wuu la soo kacay, waa kaa wareeriyey, waa kaa soo faydfaytay ee waali ku dambeeyey. Markaa nafkiga afuufkaa la ydhaha, shaydaankuna afuufid buu leeyahy, naftiguna waa kutufidda. Marka qofka adiga jeer qur-aanka lagu aqriyay ama dikriga, candhuuf yaroo khafiifaa lagu tufa, isaguna sun buu ku tufaa qofka. Hamsiguna dee waxa weeyaan sheekada hoos hoosta ah. Hamsigu waxaa kaloo lagu tilmaamaa maroojinta. Wax kale iska daayo, bahalkaa waale casaantiisa ilmaha yar markuu soo dhasho ayuu ku dhegayaa, dabeetana qaaq buu ka sii daynaya. Aar wuu neef qabatoobay markaan leenahay wuu maroojiyey, ilmo yaraa buu maroojiyey. Marka nafkiga kibir baa lagu fasiray, nafadkana waswaas baa lagu fasiray, hamsigiisaana sixir baa lagu fasiray, macnayaal dhowraa lagu fasiray. Laakiin intuba waxay isugu tegayaan saamayntuu shaydaanku igu leeyahay, hadday tahay isaga oo jidhkayga waxyeela ama qalbigayga waxyeela ama ruuxdayda waxyeela, intaba Ilaahw iga badbaadi. Ilahay baynu ayaad ka magan galaysa subxaana wa tacaala.